Hay'adda Sooho ayaa kuraasi ku wareejisay maamulka waxbarashada iyo tacliinta sare gobolka Gabiley, iyadoo hay-adda Sooho geesta kalena wareejisay dhismaha deyrka Arabsiyo oo iyadu ay gacanta ku haysay. Guddoomiyaha waxbarashada iyo tacliinta sare Cali Aadan Bayle, barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley iyo maayarka degmada Arabsiyo iyo xubno ka mida guddida wasaaradda waxbarashada ayaa u mahadnaqay hay-adda Sooho, waxaana hadaladoodii ka mid ah.
Maanta waxaan halkan kaga guddoomaynaa Sooha iyo hay-adda ActionAid qalab aada u qaaliya oo dugsiyada gobolkan Gabiley ku qaaliya, oo maxay ahayde, yacni qalabkii ay dugsiyadu u baahnaayeen ah. Hay-adda Sooha iyo Action Aid waxaad moodaa inaanu maanka iyagu iyo qaluubta iyadu ay isku samaysan tahay, sababtoo ah waxa weeyaan waxaanu ka wada soconnaa mar kasta iyo saacad kasta aanu isweydiinaa waxyaabaha gobolka baahiyihiisa. Ma aha Action Aid gaar uma socoto, Soohana gaar uma socdaan. Waxaanu ka wada soconno guddoon ahaan, aniga gobol ahaan ilaa iyo madaxda iyada gobolka oo badhasaabka iyo badhasaab ku-xigeenka iyo golaha deegaanku ay ku jiraan, aanu isla ognahay maxay ahayde oo waxaa maanta ay Sooha iyo Action Aid ay noo qabteen ay tahay wax aanu daqiiqad kasta ka wada soconno. Waxaad moodaysaa marmarka qaarkood intii gobolkan anigu aan imi.
Wada jeeda xag waxbarasho, arday hadday tahay, waalid hadday tahay, macallin hadday tahay, intaa markaynu helo bulsho isla fahansan xagga waxbarasha waxay tahay, waxaynu gaadhaynaa mudho. Muddo dhowna waxaynu helaynaa mudhaheegii oo runtii inoo bislaada. Laakiin haddii buugun la qaato, kuraasun iskuulla la camiro, macallimiin la iska mushaareeyo, xagga u socdaan haddaynu isla fahansanayn, waxay keeni doontaa jahaawareer siyaasadeed oo muddo dhow aynanu kala bixi doonin, oo runtii carqalada dumin doontana qarankeena noqon doonto haddaynu taa iyada wadadeedaa maro. Laakiin waa inaynu fahanaa, macallinoo private baad leedahay, privatekaagu ha noqdo private ku jihaysan haykalka waxbarashada xagga u socoto. Jaamacad baad leedahay, jaamacaddaadu ha noqoto tu biri wax soo saarta oo bulshadana oo anfacda. Madrasad baad leedahay.
Xagga waxbarashada iyo biyaintaba aada iyo taal ayaan ugu mahad celinaynaa. Hore waxaan u odhan jiray, waa ogtihiin, Soohi waa qeyb naga mid ah, maaragtayay labadeeda gacmood mid ka mida weeye. Ilaahay baa mahad leh, iyaguna mahadda labaad ayaan usoo jeedinaynaa oo badan. Weliba waanu idinka guddoonnay maanta waxtarkaa muuqda ee deyrkaa 320-ka mitir ah iyo qalabka waxbarasho ee maaragta ugu horeeyo kuraasidii iyo miisaskii carruurtaasi ku fadhiisanaysay. Si dhabaanu idinka guddoonnay, ilaahayna ha idinka.
Meeshii ay qabya ka muuqato ee uu ka dalooshamo cid ka gufaysa. Dhaqankeennii hore hooyada ayaa qaabilsanaan jirtay halkaa, oo guriga meesha ka dalooshanta iyo halkii in la awdo u baahanba hooyadaa gufayn jirtay. Waxaan is leeyahay Sooha runtii tuanay ammaaniga ahayn, waxaan u bixin lahaa magaca la yidhaahdo maanta Gufeeya. Maxaa yeelay waxaad arkaysaa iminka hadda waxaa la joogaa xilligii la furi jiray, dugsiyadu furmayeen. Wax maanta baahi looga baahi badan yahay ardaydu waxay ku fadhiistaan ma jirto. Dayrka aynu furi doonno insha Allahu ee aan la wareegi doonno ee Arabsiyo in badan buu banaanaa oo ardayda iyo ay dhib ku haysay, muxuu ahaay, iyo ummadda kaleba siday kaasna u dhiseen iyo quruxdiisana iyo qof kastoo maanta arkaya u arkaa. Kama shaqeeyaan oo keliya dhinaca waxbar.
Gabadii halkaasi waxaa hadallo kooban ka jeediyey Ismahaan Maxamed Xasan iyo Mixyadiin oo ka socday hay-adda Sooho, waxaana hadaladoodii kamid.
Oo loogu talagalay afar eriyo oo ay ka kow tahay Gabiley, Arabsiyo, Kalabaydh iyo Galool. 16-kaa galaas Arabsiyo waxaanu iskuulkeedii soo dhignay oo iskuul kasta aanu ku wareejinay maamulayaashiina aanu gacanta ka gelinay, annagoo sidaasi wasaaradda ka wada soconna, si aan wasaaradda culays badan loogu keenin oon alaabtii halkan loogu wada rogin. Waxaan isla qaadanay in iskuul kasta alaabtiisi la geeyo, aynu markaana xafladda qabano.
16-kaa galaas, afar galaas waa Arabsiyo, Gebile waa sagaal galaas, Galoole waa laba galaas, Kalabaydhna waa hal galaas weeyaan. Marka inaanu wareejinayna waxaa ka markhaati kici doona maamulayaashii nala jooga.
Dadaalka wanaagsan ee wada shaqaynta hagar la-aanta ah ee maamulka gobolku nagula shaqeeyo oo Cali nagala fadhiyo, siiba gaar ahaan Cali oo muddo dheer noola shaqeynaya. Inta badan barasaabada waa la bedela.
Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka, Gabiley.